Waxaan rabaa 45 second inaa ila egtaan wiil ajnabi ah oo YouTuber ah oo inta badan Soomaalida heesahooda reaction ka bixiya. Soomaalida heesahooda maa inta badan, wuxuu adiga fanaanin kooban uu inta badan reaction ka bixiyaa. Kolley isagay dooqiisa tahay kuwuu jecel yahay inuu reaction ka bixiyo. Wuxuu ka hadlay heesta aan soo geliyey aniga aan leeyahay ee cusub ayuu ka hadlay. Bal aan dhegeysano waxa uu dhahay. Macnaha videogiisa dhan ma soo qaadanayo, inta uu ku guda jiray markuu ka hadlayay heesta in yar oo ka mid ah oo aniga igu saabsan channelkeyga ayuu ka hadlaya. Dhegeysano.
But I like the way this guy grew. He started himself like from A to where he is right now. It isn't easy in Africa when you go from the start to the top, when you're pulling yourself, pushing yourself, nobody is helping you out. But hey,
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin CK oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay sidaan anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay. Haddii aad CK Family ka mid tahay, kursigaaga tartiib ugu fadhiiso. Haddii aad socsocotay, igu qaado, fadhiiso ama dhagahaaga si fiican iisoo aadi. Haddii aad wax karsanayso oo dabka wax kuu saaran yihiin, laakiin digsi maa mute la geli karaa? Shaaxa loo dhaha haa. Dhaga soo raadsa, dhaga gasho. Macnaa digsi karaya mute lama geli karee ama codka looma gaabi karee, dhaga gasho dhago. Haddaad musqul iga dhex daawanaysina, maanta waa ku ogoloo wax farxad laan kuu sheegaa. Musqusha aa ku dhex jirtid, madaafiicda ridee naftirkooda mute geli ama codka ka yareysaa u maqashid. Hambalyo, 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 CK Family dhammaantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, hambalyo ayaa idin leeyahay CK Family. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa dadka aan CK Family ka tirsanayn oo magacayga maalin kasta qora oo searching gareeya oo updatekayga la socda. Macnaha aa idin sharaxo markaa saas leeyahay: CK Family subscribe u saaran, gambaleelka ayaa u furan. Videoga markaan soo geliyo toos ayuu mobiilkooga ugu soo dhacayaa. Kadibna easy mobiilkiisu furaa, uu taabanaa, waxaan soo geliyo fiirsana. Waxaa jiro dad iyagana igu xiran oo maalin kasta i daawada balse aan subscribe u saarnayn. Maxay sameeyaan dadkaas? Maalin kasta magaceygay searching gareynayaan, magaceygay qorayaan King CK, way i daawanayaan. Iyaga naftirkooda waan u mahad celinaynaa maanta, maxaa yeelay 100 milyan views 2 sano in lagu gaaro wax igu soo oroda maahan. Haddii aan nahay CK Family, waxaan gaarnay 100 milyan views, 100 milyan views YouTuber Soomaali ah 2 sano gudahooda. Macnaha channel heeso soo geliyay iyo maahan, YouTuber Soomaali ah 100 milyan views 2 sano gudahooda. Channelkayga 2014-ka waa furay, balse markaas Facebooka ayaan dadka ka madadaalin jiray oo waxaan soo dhigi jiray short films, videoyo yaryar ah, videoyadaasoo totally ba ku salaysnaayeen comedy. Laakiin sheekooyinka markaas aan ka sameynayo comedyga ahaayeen kuwo wacyigelin ah, kuwo markaas wixii taagan sanadkaas wixii taagan ka hadlayo oo kale. Meeshaas ayay iiga shidhneed, YouTube-ka uma soo jeedin. Balse waxaan sameyn jiray Facebooka videoyadan soo dhigaayo ayaa waxaan sameyn jiray inaan marmar YouTube-kan aan iska soo geliyo, ayadoo ay ii tahay seefa ku ahaato. Waxaa laga yaabaa inuu Facebook pagekan uu kaa xirmo. Waxaan YouTube usoo jeestay oo Facebook kasoo guuray 2018-ka ayaan waxaa noqday YouTuber rasmi ah. Weliba 2018-ka bishii lixaad meelahaas inay ahayd, ayadoo son ay tahay, ayaan go-aan ku gaaray in YouTuber rasmi ah aan noqdo. Kasoo bilow waqtigaas ilaa hadda waa 2 years, 2 sano, 100 milyan views YouTuber Soomaaliya inuu helo. Maaha YouTuber ajnabi kale ah. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin Soomaalida. Waa idiin sheegay inta CK Family ah oo sida goonida ah aan iskula soconno oo subscribe-ka u saaran yahay channelkan, way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan dadka aan subscribe-ka u saarnayn oo update-kayga la socda. Man laa yashkur annaasa laa yashkur Allah. Mar kasta oo ay dhacdo qof bini aadana in yaris adiga inuu happy kaa dhigo, waa loo mahad celiyaa. Haddii ay dhacdo qof bini aadana wax yaris oo adiga dantaada ku jirto uu kuu sameeyo, ama wax adiga markaas oo dadaal ah u sameynaysid aad rabtid in aad ka mira dhalisid, in yar oo intaas kamid ah hadduu kuu sameeyo, waa loo mahad celiyaa. Waxaan rabaa 45 second inaa ila egtaan wiil ajnabi ah oo YouTuber ah oo inta badan Soomaalida heesahooda reaction ka bixiya. Soomaalida heesahooda maa inta badan, wuxuu adiga fanaanin kooban oo inta badan reaction ka bixiyaa. Kolley isagay dooqiisa tahay kuwuu jecel yahay inuu reaction ka bixiyo. Wuxuu ka hadlay Heesta aan soo geliyey aniga aan leeyahay ee cusub ayuu ka hadlay. Bal aan dhegeysano waxa uu dhahay. Macnaha videogiisa dhan ma soo qaadanayo, inta uu ku guda jiray markuu ka hadlayay heesta in yar oo ka mid ah oo aniga igu saabsan channelkeyga ayuu ka hadlaya. Dhegeysano.
But I like the way this guy grew. He started himself like from A to where he is right now. It isn't easy in Africa when you go from the start to the top, when you're putting yourself, pushing yourself, nobody is helping you out. But hey,
Guys, sidaa maqlayseenba, wiilkan waa ajnabi, macnaha Soomaali maaha, waa Afrikaantan kale. Wiilkan ma fahmo af Soomaaliga. Macnaha waxa uu u leeyahay ninkan waxaan ka helay sida uu magaciisa kor ugu qaaday ama channelkiisa uu kor ugu qaaday aan ka helay. Markuu ku leeyahay af Soomaaliga ma fahmo, ee ninkan channelkayga dabcan wuu la socdaa. Haddii aan music sameeyo, wuu soo qaataa ayadoon waqti dheer ku qaadaninba. Maalintaan sameeyo, maalinta ku xigta wuu soo qaataa. Dabcan channelkaygana wuu la socdaa. Waa the reason ama sababta uu dhahayo isagoo kasoo bilaabay hoos iyo hadda meesha uu joogo. Welibana wuxuu kuu raaciyey ma fududo, ma fududo Africa dhexdeeda in qof aan cidna caawinaynin uu sidaan sameeyo oo kale. Bal fiiri, ajnabigii ayaa ku faraxsan qaabka uu arko ama habsamida channelkayga u socdo. Mar horena waa sheegay, waxaan jeclahay in aniga channelkayga, haddii ay noqoto content quality video, haddii ay noqoto videoga soo gelinayo qualitygiisa siduu yahay, haddii ay noqoto hees aniga aan samaysto, haddii ay noqoto show inaan qabsado, haddii ay noqoto safaro kala duwan inaan aado, waxaasoo dhan muhiimadda ka dambeysa sameynayo in wiil Soomaali uu tartan ila galo ama qof Soomaali aan riixa ma ahan. Waa tan oo kale in anoo af Soomaali ku hadlaya magaca Soomaali YouTuber aan kor u qaado. Welibana keligay ma doonayo. Qof kasta oo Soomaali ah oo YouTuber ah oo raba inuu magaciisa korgeeyo, kama daba wahwahleeyo, kama daba qaadqaato. Waxaana u rajeynayaa meesha aniga aan rabo iyo meel ka dheer inuu gaaro. Haddii uu gaaro, wiil Soomaaliya gaaray, Somali YouTubers to the world markaa dhahayo, hadduu gaaro, wiil Soomaaliya gaaray, saan aniga u rabo oo kale u rabaa. Saas ay tahay, Soomaali tartan kulama jira aniga. Muhiimadda aan dadaalkaas u sameeyaan, showyada u qabto, heesaha u samaysto, waa tan oo kale in qof ajnabi ah isagoon fahmaynin luuqadan ku hadlaayo, anoo luuqadeyda hooyo ku hadlaayo, marka channelkayga uu imaado, waqtiga uu subscribe saarto, haddii uu ahaa waqti hore iyo maanta xilligan la taagan yahay, jawaabtaan uu kaloo bixinaa.
He started himself like from A to where he is right now. It isn't easy in Africa when you go from the start to the top, when you're putting yourself, pushing yourself, nobody is helping you out. But hey,
Ninkan dabcan markii ugu horeysaan Kenya aadayey oo heesta Falaq Falaq Lil Balil aan isla soo sameynaynay oo aan ku dhawaaqayo meeshaas inaan showyo kusoo qabsado oo wadada dheer oo hadda keentay 100 milyan views inaan helno, wadadaas markaan ku jiray ayuu ninkan channelkayga bartay sida aan dareensanahay, waayo markaasa ugu horeysay reaction uu soo bixiyo iyo inuu ogaado inaa YouTuber ah, isagoo afkiisa ka sheegay. Oo haddii channelkiisa aad gashaan, gadaal a u raacdaan, soo arki doontaan. Kasoo bilaab waqtigaas ilaa maanta heerka la taagan yahay. Waqtigaas xitaa videoyadeeda haddii la dhaho videoyada aan soo geliyo, qualitygooda saas uma fiicneen, editingka saas uma fiicneen, dadaalo dhaadheer oo saasa ma sameyn jirin. Balse maadaama waqtigaas subscribe uu saartay ilaa hadda, kasoo bilaab waqtigaas ilaa hadda, waa one year, hal sano gudahooda isbedbedelkii aan sameeyey ayuu la socday. Ha noqoto showyadii kala duwanaa after Kenya markaan ka imaado, Malaysia aa aaday, Turki aa aaday, showyadii kala duwanaa aan qabanayay, muusikii kala duwanaa aa samaystay, videoyada qaabka kala duwan oo marba mar ka dambeysa qualitygooda usoo bedelayay, hadday noqoto video qualitygiisa iyo editingkiisa, adi anything aan sameynayay ayuu la socday. Waa daas waay sababtuu hadda uu dhahayo waxaan ka helay ninkan sida naftiisa uu hoos uga soo bilaabay from A ilaa kor uu u geeyey iyo hadda meesha uu taagan yahay, isagoo kuu raaciyey ma fududa Africa dhexdeeda inay saas dhacdo ayadoo qofna ku caawinay. Haddii aad degan tahay Hargeysa, haddii aad degan tahay Boosaaso, haddii aad degan tahay Jigjiga, haddii aad degan tahay Kismaayo, haddii aad degan tahay Jabuuti, meel kasta oo aad degan tahay, waxaan ku leeyahay waan kuu mahad celinayaa. Thank you so much. Run ahaantii aniga shaqadayda hadda waxay tahay waan ogahay. Soomaalidana inta badan hadda waxay ugu jecel yihiin waan ogahay. Hadday noqoto reer Hargeysa, fanaaniin gaaray leeyihiin. Haddii ay noqoto Muqdisho.
Fanaaniin gaaray leeyihiin. Haddee noqoto Jigjiga, fanaaniin gaaray leeyihin. Macnaha fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed way u siman yihiin, balse qof kasta hooy buu leeyahay, dee meel buu degan yahay. Meeshaas uu degan yahayna dee wuxuu yahay fanaankoodii, markii laga soo tago magaca guud ee ummadda Soomaaliyeed markii laga soo tago. Haddaba reer Jigjiga fanaaniinta halkaa degan waxaa ka mid ah Suldaan Seeraar, Xariir iyo fanaaniin kaloo fara badan. Reer Hargeysa sidoo kale, reer Muqdisho sidoo kale, reer Baydhabo sidoo kale, reer Kismaayo sidoo kale, reer Jabuuti sidoo kale, dhammaan adiga, reer Boosaaso sidoo kale, dhammaantood adiga. Haddii ay noqoto reer Hargeysa, fanaaniintooda sida aan reactionka ugu bixiyo way ku qanacsan yihiin, wayna igu taageeraan. Haddii ay noqoto reer Muqdisho, fanaaniintooda sidaan reactionka uga bixiyo oo fankooda u hormariyo way ku qanacsan yihiin, wayna i taageeraan. Iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, in fanaaniinta Soomaaliyeed reactionka markaan ka bixinayo heesahooda aan xaqirin waa positionka hadda aan taaganahay sababta aan kusoo gaaray. Anyway, yaa war idinku daalinin. Meel kastaa adduunka ka joogtaan waan idiin mahad celinayaa. Thank you so much. Waa waxaan sugayo qof ajnabi ah in sidaan oo kale uu dareemo markuu channelkayga imaado, anoo weliba Af Soomaali ku hadlayo, uusan fahmaynin totally waxaan ku hadlayo. Waa mowqifkayga adkaa, waa mowqif adag in aad dhahdo anoo Af Soomaali ku hadlaya ayaan channelkayga meel dheer gaarsiinaa. Run ahaanti waa mowqif adag. Sababtaa u dhahayo waxay tahay, Soomaalideena inta YouTube-ka fahansanba oo YouTube-ka joogta ayaa tiro kooban ah. Soomaali ahaan anagooba markii horeba tiradeena yareed, Soomaali ahaan markii horeba ayadoo tiradeenu yareed ayaa haddana inta YouTube-ka fahansana, YouTube-ka isticmaasha ee sii yar tahay. Haddii ka waran aada go-aan qaadatid anoo Af Soomaali ku hadlaya ayaan channelkayga meel dheer gaarsiinaya, ajnabi fara badanna ay ku qanci doonaan channelkayga markay arkaan? Sheekada jaranjaradii koowaad lay taagan tahay, jaranjaradii koowaaday taagan tahay, Afrikaanay marowsaa. Ballan waxaa igu ah caddaan fara badan in aa idin tuso channelkayga ku qanacsan. Already hadda waddankaanaan deganahay, hadda maalmahan way soo bilowdeenba. Waxaan arkay dhalinyaro ajnabi ah oo ila soo xiriirayso, emaille iisoo qoraya. Doraada ugu dambeysay in wiil ajnabi ah uu email iisoo qoro oo waddankan degan oo raba in youtuber oo noqdo oo talentiyo kala duwan leh, adi editingka iyo waxyaabo kale qaar qaar uu ku fiican yahay, oo ila soo xiriiro oo dhahay, maadaama waddankan degan tahay, waxaan rabaa in collaboration aan kula sameeyo, videoyada qaar aan kula sameeyo. Anyway, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida quruxda badan aad ii garab istaagtaan oo aad ii taageertaan. Waa sababta kaliftay in aan gadaal fiirinin.